Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Maxaa Cusub Saakay. Saakay guud ahaan waxaan barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa dagaalada ka holcaya Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo Israa'il oo xaaladoodu ay noqotay mid halis ah. Tan iyo xalayto waxaa si weyn oo sida roobka oo kale ah ugu da'ayay waddanka Israa'iil duqaymo ay geysanayaan ciidamada Iiraan. Xalayto ilaa saakay muddo afar jeer ah ayay Iiraaniyiintu duqaysay caasimadda dalka Tel Aviv, waxaana Israa'iiliyiintu gaaray dhibaato xoog leh. Magaaladaasi ayaa ololeysa, waxaana ka baxayo dab kadib markii duqaymo xoog leh ay Iiraaniyiinta u geysteen. Ilaa 500 oo daroonka nuuca loo yaqaano kamikaze ee isqarxiya iyo 1000 gantaal oo ka kooban labada nuuc ee kala ah hypersonic-ga hubka la yidhaahdo ama gantaalaha hypersonic-ga iyo gantaalaha balastiga ah ayay ku garaaceen oo 1000 dhan. Taasina waxay ololisay meelo fara badan oo ka tirsan waddankaasi Israel. Gantaal ayaa ku dhacay bartamaha Tel Aviv, waxaana qaraxaasi uu sameeyey uur ama hawo madow ah oo saamaysay magaaladaasi ee Tel Aviv, waxaana ay dhibaato badan u geysatay xarumo kala duwan oo isugu jira xarumo ciidan iyo kuwa rayid ah, waxaana ku dhintay dad fara badan, dad kalena oo ay ku dhaawacmeen. Dadka Israa'iiliyiinta oo malaayiin gaaraya ayaa ka cararay guryahooda, waxaanay galeen bankaro dhulka hoostooda ku yaallo, iyagoo naftooda la cararayo, gabaadna raadsanaya. Magaalada Tel Aviv oo ahayd magaalo camiran ayaa lagu kala tegay, waxaana ay tahay mid haawanaysa magaaladaasi Tel Aviv. Magaalada Tel Aviv ayaa ilaa xalayto ilaa saakay ololeysa, dab fara badan ayaa saameeyey magaaladaasi Tel Aviv. Duqaymahaasi dadka ay ku geeriyoodeen ayaa sababay gantaalahaasi ay isticmaalayaan Iiraaniyiinta. Waxaa kaloo sidoo kale ay bartilmaamsadeen goobaha ay yaalaan gantaalada celiya ee gantaalada lasoo tuura ee loo yaqaano duumka iyo kuwa kale ee haadka la yidhaahdo, waxaana duqayntaasi qaar ka mid ah ay ku guulaysteen in ay hawada ay ku qarxiyaan qalabkaasi ka hortaga gantaalada. Iiraan ayaa bartilmaamaysatay saldhigyo military, waxaana ay tan tahay mid ay kaga aargoosanayso waddanka Israa'iil oo habeenkii Jimcihii si weyn u duqeeyey, isagana ka garaacay xarumo military, isla markaasina laayay saraakiil fara badan oo Iiraaniyiin ah oo ahaa saraakiishii ugu sarraysay dalkaasi Iiraan, uu ku jiro taliyihii ciidankaasi waddanka Iiraan iyo taliyihii ciidanka kacaanka oo labadooduba iyo rag kale oo dhinaca sayniska, gaar ahaan hubka nuclearka ka shaqaynayay, ayaa ay Israa'iiliyiintu ay dileen oo ay qarxiyeen xarumahaasi iyo magaalada kala duwan ee isugu jirta Asfaan iyo Tehran intaba iyo magaalooyin kale. Israa'iiliyiinta ayaa weerarkaasi sameeyey habeenkii Jimcada, waxaanan si gaara uga hadli doonaa habka ay Israa'iiliyiintu arrintaasi u sameeyeen iyo qorshihii weerarkaasi oo muddo la agaasimayey, runtiina lagu tilmaamay mid najaxay oo dhaawac weyn u geystay dalka Iiraan. Duqayntaasi kadib, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa shir deg deg ah isugu yeeray golihiisa wasiirada, gaar ahaan guddiga amniga, waxaanay ka hadlayaan oo ay darsayaan xaaladda soo kordhay iyo duqaymaha Iiraan ay ku jawaabtay, waxaana la diyaarinayaa ciidamo fara badan iyo dagaal weerar ay qaadi doonaan ciidamo kala duwan oo Israa'iil ay leedahay. Waxaa kaloo jira dhaqdhaqaaq kale oo dhinaca kale Iiraan iyaduna ay waddo, waxaana dadka ka faallooda dhinaca dagaalada ama siyaasadda dagaalada ay tilmaamayaan.
In dagaalkan uu sii xoogaysanayo, lagana yaabo in Bariga Dhexe meelo kala duwan uu ku faafo. Hogaamiyaha dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, ayaa kadib weerarkaasi waxa uu maalintii Jimcaha la hadlay dadweyne aad u fara badan oo salaada Jimcaha ku tukanayay meel bannaan ah oo la isugu soo baxay. Wuxuuna u sheegay oo uu yidhi: "Ogaada ama ha ogaanina, Israa'iil, waxaad samayn doontaan waxa aad qaladka aad nagu samayseen, waan idinku ciqaabi doonaa haddii Alla qadaro." Waxaana uu sheegay in Iiraan ay aarsan doonto oo ay ciqaabi doonto Israa'iil. Dhinaca kale, caalamka ayaa waxaa ka soo baxaya baaqiyo kala duwan, waxaana Qaramada Midoobay iyo dalal dhowr ah ay ku baaqeen in xasaradda la qaboojiyo, ayna labada dhinac isxakameeyaan. Beesha caalamka ayaa walaac badan ka qabta in dagaalka uu sii fido, uuna ku fido dalal kale iyo degaano kale oo Bariga Dhexe ku yaallo. Dalal ay ka mid yihiin Shiinaha, Ruushka, Faransiiska iyo Sacuudi Carabiya ayaa codsaday in labada dhinac ay isxakameeyaan oo ay dagaalka joojiyaan. Dowladda Maraykanku iyadoo waxay taageero military u fidisay Israa'iil, iyadoo guddiga amniga ee dalkaasi Maraykanku ay shir deg deg ah xalayto la yeesheen Madaxweyne Trump oo laga wada hadlayay xaaladda halista ah ee soo kordhay. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, Donald J Trump, ayaa amray in diblomaasiyiinta aan loo baahnayn iyo qoysaskooda in laga soo daadgureeyo dalalka Khaliijka, gaar ahaanna waxaa laga daadgureeyey safaaradda ay Maraykanku ku leeyihiin Ciraaq, Qatar iyo Kuwait, kuwaasi oo loo arkay in ay wajihi karaan khatar. Waxaana la filayaa in ay socoto abaabulkaasi lagu daadguraynayo dadka aan muhiimka ahayn ama siyaasiyiinta ah ama diblomaasiyiinta ah ee ku nool goobaha ay dagaaladu ka socdaan, iyadoo laga cabsi qabo in ay ku sii faafaan dagaalada meelo kala duwan. Waxaa kaloo aan jeclahay in aan bal dulmar idinku sameeyo dagaalka soo xoogaystay ee ka socda waddankaasi, gaar ahaan weerarkii ay habeenkii Jimcihii Israa'iiliyiintu ay ku qaadeen. Israa'iiliyiinta ayaa weerar culus ku qaaday Iiraan habeenkii Jimcaha, iyadoo bartilmaameedsaday goobo istaraatiiji ah, hogaamiyaal sare iyo saynis yahano dhinaca nuclearka ah ka howlgeli jiray, oo weerarkaasi waxay ugu magac dareen Operation Rising Lion amaba libaaxii soo toosay ama soo kacay. Waxaana ay la beegsadeen in ka badan 100 goobood oo ku yaala Iiraan oo ay ku jiraan madax military, gaar ahaan magaalada Tehraan iyo goobo muhiim u ahaa barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in weerarada ay bartilmaamadsadeen xarumo lagu kobciyo uraniumka, goobaha lagu sameeyo hubka nuclearka, barnaamijka gantaalaha iyo saynis yahano muhiim u ahaa ka shaqaynta hubkaasi iyo gantaalaha dalka Iiraan. Weeraradaasi ayaa ka dhacay magaalooyin ay ka mid yihiin Tehraan, Shiraaz, Tabriis, Isfahaan iyo Kermanshah. Ciidamada Israa'iil ayaa isticmaalay diyaarado dagaal iyo hub kala duwan si ay u garaacaan goobahaasi, waxaana si gaar ah loo xusay ciidamada Israa'iil in ay adeegsadeen ciidankooda la yidhaahdo Mossad ee dhinaca sirdoonka iyo sirdoonka kale ee dhinaca militariga, iyaga oo u xaluushay diyaarado drone ahna saartay gawaari, kadibna gashaday dalka Iiraan. Waxaana muuqanaysa in Israa'il ay si weyn uga dhex shaqaysato waddanka Iiraan, iyadoo ku leh basaasiin kala duwan oo isugu jira kuwa Israa'iiliyiin ah iyo kuwa kale oo ah waddanka Iiraan laftiisa. Waxaana horay u dhacay weeraro ay qorsheeyeen ciidamada sirdoonka ee Mossad oo ay ku dileen Ismaaciil Haniya, nin uu ka mid ahaa ama hogaamiyihii Falastiin. Waxaana muuqata in si weyn ay saamayn ugu leeyihiin oo ay operationka amaba weerarkii ay doonaan ay ka fulin karaan ciidamadaasi. Waxaana tani ay muujinaysaa qariidad ay soo bandhigeen ciidanka sirdoonka Yuhuudda ah oo ay ku tilmaameen in ay bartilmaamsadeen xarunta nuclearka oo ku taalla bartamaha dalka Iiraan, iyagoo halkaasi duqeeyey, dhibaato badan ama dhibaato culusna u geystay. Waxaa kaloo aad loola yaabay sida ay u heleen in ay dilaan Saraakiishii ugu sarraysay waddanka Iiraan, gaar ahaan taliyihii ciidanka guud ee dalka Iiraan iyo taliyihii ciidanka kacaanka, oo runtii ahaa laba nin oo muhiimad gaar u leh oo waddankaasi, gaar ahaan meel keliya ku wada noolaa, oo ay gantaallo la dhaceen oo ay dileen. Qorshahaasi waxa uu ahaa qorshe ay Israa'iiliyiintu muddo qorshaynayeen, waxaana qorshahaasi ku ogaa dalka Maraykanka, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in Maraykanka uu Benjamin Netanyahu uu ka codsaday in uu dib u dhigo, hase yeeshee uu Netanyahu arrintaasi ku gacan sayray, weerarkaasina uu qorshaystay. Dhinaca kale, wararka siyaasadda ayaa iyagana tilmaamayo in ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu arrintan uu uga gol leeyahay, iyada oo baarlamaanka dalkaasi ee Knesset la yidhaahdo ay mar dhow rabeen in ay cod u qaadaan, oo kadibna coalitionkii ama wadajirkii dowladdii ku dhasnayd oo iyagana aad uga soo horjeeda Benjamin Netanyahu ayaa la filayay in ay cod ka weydo. Sidaasi ayuuna u isticmaalay in uu dagaal geliyo dalkaasi, iyadoo dadka Israa'iiliyiinta in badan oo ka mid ah ay arrintaasi aad uga xun yihiin. Hase yeeshee, si uu xukunka u sii haysto ayuu waddankaasi dagaal geliyey, islamarkaasina maantay ma dhici karto in laga hadlo cod bixin iyo in dowladdaasi codka kalsoonida lagala noqdo. Benjamin Netanyahu muddo ayuu ciyaarahan ciyaarayay, isagoo mar kasta oo la damco in dalkaasi laga bedelo xilka uu u hayo ee ra'iisul wasaaraha ayaa si fudud waxa uu markiiba u bilaabayay dagaallo. Horena wuxuu weerar ugu qaaday waddanka Libnaan. Waxaa kale uu weerar joogto ah mar walba uu ku ekeeyaa Falastiiniyiinta ku nool Gaza. Tanina waa mid kale oo lagu tilmaami karo khiyaanooyinka uu rabay inuu kaga baxsado codka loo qaadayo Benjamin Netanyahu, gaar ahaan xukuumaddiisa wadaagga ah oo ay kuwa xisbiyada kale ku qanacsanayn. Daawadayaal, inta aan barnaamij kanoo kale ah ku kulmi doonno, waa Ambasador Dinaar oo aan idinkaga tegayo nabadiino iyo nooni kulanto. Waxaan idiin ballan qaadayaa wixii ku soo kordha dagaalka ka holcaya Bariga Dhexe, gaar ahaan Israel iyo Iiraan, in aan idiin soo gudbin doono iyadoo tafatiran iyo xogaha ugu dambeeyo ee ku saabsan dagaalkaasi, iyadoo la filayo in labada dhinac ay isu diyaar garoobayaan, islamarkaasina dagaalku laga baqayo inuu xoogaysto. Daawadayaal, mar kale iyo kulanti dambe oo xiise leh.
The skies over Tel Aviv ablaze. Explosions heard and plumes of smoke visible after Iran fired hundreds of ballistic missiles towards Israel. Retaliation for Israel's attack on Iran, which began the day before.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa. Dadaal imika, fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta. Adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.